Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal qaaligaan jeclahay, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy. Qalb furan iyo taabsiitiin fiicantiin caafimaadkeena. Isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Morning routinekeeni iyo canjeero qurux badan, saabirin qurux ayaa canjeeradan kasoo tuurayso. Maasha Allah, kaala aragaa ku dhaca canjeeraha fiirin maku fiirinaa lahaa le waaye, ma kasiisin iniga gurigeen bisa laga kasaaya nuuqaata. Anyway, canjeera beerka garaaci rabnaa maalmahaneeti. Canjeero iyo dalac bilaash, canjeero iyo fuul ayaa baranay ya. Anigana too much aa u cunaa, too much ya, ma laga sheekey karo. Digsiya dabka soo saaratay, basal yar basharac ku siisatay. Dee canjeerada markay bagtay maxay sameyneysaa? Yaanyo shiidan oo gisaca ku diyaarsan beehah ku siisay. Kadibna waxaa ku dhaha cusbi iyo xawaaji iyo waxaa la kala kasii feeraha u gelisay. Bacdeenna waxay sameyneysaa, way walaaqdi, biyee dhab ku siinee, shibay ka dhahee, ma fahanteen? Bis way dabooleysaa, way ka tagaysaa. Kadib waxay soo xasuustay bisbaas inaynan ku darin. Bisbaas hal, laba xab iyo saddex xab wax la dheheynin ee soo jarjartay, feerahay u gelisay, ma fahanteen? Waa lasoo jarjar naagta iyo bisbaasa waxaa kala haysto. Ani I love you bisbaas waa ahaan jiro, cunto zaa-id u cuni jira, laakiin sanadada u dambeeyo sida gabadheeda Cabiir uurkeeda gaaska aan ka qaaday bisbaas ilaa abtinuu hadaa cuno waa ku jiranayaa. Soo Ilaahana caafiyo, laakiin bisbaas, I love you bisbaas ahay. Maxaa sameeyaa? Caafimaadkeeda dartiis marmar iskaaga dhaafa. Anyway, diirtiyaa soo dhaqanay, waa ku shubanay. Kadib way noo soo kartay, way bislaatay. Gacantaas waa aniga baarka ka tumooyaa. War ayaantan waa cayiilay, war mahesiin aday labadoo kiilo miya mise 1 kiilo igu soo darsoontay daraad. Miisaanka markaa koray 58 ahaay, waxaa soo noqday 59 iyo dhibic camal iyo aday 60kaaba lugta geli rabaada. 59 iyo jajabaa noqday, 58aana ahaay. Anyway, yaa warni daalin ada 2 kiilo iska dheh, 1 kiilo iyo bar mal dhigi kara, laakiin 2 kiilo ay kortay. Insha Allah gooskayga ha ii reysta, muhiimada waa caafimaad. Insha Allah markaan caafimaada iska shaqeynaya, shaqa iska qabanaya, insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo. Kadib sariirta madaxeeda baa kalin gareynaya. Maanta way igu kacsan tahay, shaqaa sharaf la shaxaada ceeb laha ku jiraan, fahanteen? Saakadeeda ii weyn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib sariirta kor madaxa markaa kasoo nadiifiya, geesaha kaale arag u nadiifinaya, waayo waaba iska jeclahayba aniga inaa iskana nadiifiyo waxa qaarkooda iyo meelaha qaarkooda aa hagaajiyo. Walaahi haddaanan hagaajin maba u maleeyayba qalbi inuu ii degan yahay. Meeshaan go' iyo adduunkii dhan baa wuf siiyaa dejiyay. Go' kalaa soo qaadanaya, jak, waa ku firaashaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas saas uu firaasho, haddana go' kalaa saaraya. Insha Allah waaba arki doontiin yaa video yaroo macaan oo kaala arag routinekeena ee waa. Insha Allah aada umahadsantihiin dadka qaarkood oo iisoo qor abaa routinekaab ku haysanaa hanaga bedelin. Waa mahadsantihiin intaa ku haysatiin iyo in lamid anaa nii jecel aan igu haysto, insha Allah. Waan mahadsantihiin. Hadda jeceshiin oo codsigiin aa soo badisiin, dhib ma laha. Videoga iga codsatiin waa soo sameynayaa, iniga dartiina wax kasta ku ahay. Laakiin waa kaasa. Insha Allah channelka kalena videoyaalka ala khatara soo geli doonaa, insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo. Kadib meeshaan iyo adduunkan kala totoosinay, kaala aragaa ka dhignay. Marka waa kaasa. Ayaantaana gaaska caloosha zaa-id igu kacsan, iisoo duceeyay insha Allah. Aada iyo aada u ii dhibay gaaska caloosha, gaas caadi waayi aa qabaa, ma fahanteen? Waxaa ku dhaha waa kasa bili-aada saas le, waa meelaa laga heya, meelaa laga deynaa, meel kalaa laga qabanayaa. Soo go-iyaa ku firaasho, bustaa saaray, hal gabsaar baa iga dhadhacaya. Maxay taa saak? Waaba yaabee, anoo madax mooyo leh oo gabsaarka iga dhadhacaya, yaab ka yaabkiis. Meeshaan go-aan aa inaa saan u laaba rabi, way ila xumaatay, waaba hagaagi waay, quruxuu noqo waay, waa ku qaraarayaa. Bad waxaa sameynayaa asaga dhan baa firaashaya. Dee naga tagaa dhaawaan wareerisay, naftaan oo keentay qabee wiif jug. Horta firaash bukaala arag saasuu kusoo baxay, waaba firaashay ilaa ya aageeno. Adima ii talisid mise anaa ku taliyaa? Ku dhahay anaa u taliyo, muu anaa iska lehe. Waxaa leedahay adaa u talisid aqwaan ka shaqeysa magaalada. Waa kaasaa saas u kala tutusi jak. Haddana barkimihiisa iska saaray. Go iyo barkinta iyo isleeyihiin iyo duveyga waa go-yadii Nairobi waagaa gadi jiray waaye. Waaw, businesskeyga mararka qaarkood hadaa soo xasuusto, dhulka isku tuntaa ay qabanayso, daaqadihii baa iska furfuraa leerinayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan dhanaa clean gareynayaa. Waxaa ku dhaha nadiifaa laga dhigayaa. Kaala arag lacala haddaa idii ratid, maxaa Malaysia business uu furo waasay? Ma laga furi karo. Horen waa uu jawaabay, YouTube-kayga bay ku jirtaa, soo daawo. Miyaaradihii baa cashira bilaa ciwaan la-aan u dhigayaa. Capiir iyo cuweyn mirba way ii weynaadeen. Ilaahay hanoo dhaafo intaa haysan, Ilaahay hasiiyo, inta haysatana Alla u barakeeyo. Miyaaradaas in la imaado cunuga markaa u labisto, saliid u marisidba, miyaarada inuu imaado gacmaha dhash dhi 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 ku siinaan, fahanteen? Soo marka Ilaahanoo dhaafo oolaada. Waxaa ku daaleyn oo ku rafaadeen waa ayaga. Kuwa baari ah oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca Allah nooga dhiga, aamiin yaa rabbi. Inta xaamile foosha Allah u fududeeyo, inta walace walac Allah u adkeeyo, inta hooyo oo rafaadsan oo ilmaheeda ka maqan oo oyneysana Allah isku keena, Allah isku soo celiye, aamiin yaa rabbi. Waxaa ku dhahay hooyooyinkeena cimri dheero, cibaado suuban Allah noo sii inta nool, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Aabayaasheena sidoo kale, inta nool Ilaahay cimri dheer Allah noo sii, inta dhimatayna kuwii Jannatul Firdows ku kulma Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Marka waa kaasaa armaajadii wixii ka dadejinayaa. Waxaa ku dhahay qof waliba muraadkiisana Ilaahay meel gaaban ha ka siiyo, wuxuu ku haminaya Ilaahay ha siiyo. Anagana waxaa ku hamineyna ama waxa niyadeena ku jiro Ilaahay hana siiyo. Ilaahay shaqo wanaagsan iyo lacag fiican oo kaala aragna Ilaahay hana siiyo. Mid lagu fasahaadin Ilaahay kama dhigo. Calaashaan lacag iska sii leemo. Lacag markaa heshid waxaa lagu duceystaa midaa ku fasahaada Ilaah ha iiga dhiganaa la dhahaa. Sababa marka waa kaasa, insha Allah. Meeshaan iska kala tirtirayaa, waa iskala tootoosinayaa. Kaala arag miyaarada armaajada iyo waxaas markaa iska tirtiray, laptopkiyaa soo qaatay, waa tirtiray laptopka, laakiin daawo mu isticmaalayay. Tiishka qoyanaa yaala oo isticmaali doonaa insha Allah. Bad waxaan kale gacanta la mariyayba, laptop nadiif u ahay. Isbuucan aan xanuunsanaa dhan baana isticmaalinbo. Bartaas buu iska yaala, adeer macaan, bartaa iska aala ala ahay, fahanteen? Soo marka waxaana kala totoosiyey. Kaala arag, maasha Allah. Nafta waxay u baahan tahay nadaafad iyo nolol yaa, maasha Allah. Kadib roogii caatada ahaa baa lasoo orday, dhulkiibaa jag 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 ku siinayaa, waa la ordayaa insha Allah. Hoover aa dalbaday, roogagtan ito hoover u baahan yihiin. Si kasta hadaa u jiftid boor yar baa ku jiro. Wadankan wada wada boor weeye, Malaysia wada boor. Dee halkaa cabaayada ii suran hala yaabina. Mararka qaarkood delivery ama banaanka marka loo socdaa, jag cabaayada hore usii gashanaa, meeshaana suranaa, xaana la qaadahe, anaga weji malahne. Intaasna kaftan waa, cid cid wax ka qaadaysa malaha, waa lis wada jecel yahay. Bal jeceelka Allah noo siyaadsho iyo wanaaga. Waxaa ku dhahay kuwii wanaaga isfara Allah naga dhigo, kuwii sharti iyo xumaatadane oo kawaantoobo iska dhaafan Allah naga dhigo, kuwa faafiyan Ilaahay managa dhigo, aamiin yaa rabbi. Waa iska xaaqay, waa nadiifiyey roogii, waxaa dhigtay cagasaarkii, kadibna roogii iska dhigtay. Kaala arag wallaahi, gurigaada markaa hagaagsatid oo naftaada ku mashquulshid, maxaa nimcii degnaan dareemay. Halkan fridge baa u imaaday oo oohayo oohayo. Adeer macaa, maxaa la ooynay? Dee wasaq buu idhahay, wasaq shalay subax baa tirtiroo igu dambeysay. Haye kaale dhaana cashirkaa dhiga, adile ha ooyninan dhahay. Waa qabtee, waa ka qosolsiiyey fridge-ka saa u tiraa u tiraa u tiraa. Nal buu daaray, waa ujeediin soo mah? Nal hadduu daaray micneheed waxaa waaye aad iyo aad baa ii nadiifisay, thank you waaye. Fridge-kaas anile gurigeele laga helaa, meel kaleba laga helaa. Dee istiraashadii ku tirtiraayay sariirtii baa clean gareynayaa. Dee waa soo qaaday, meesheeda kuma cowin, ma tuurin, wasaqda kuma darin, meel ma iska dhigin, waa dhaqaa, waa majiijiyey, waana waray sheekehe. Weelkii haddana usoo noqday, muf waa dhaqday. Hadda videogan intaasoo ku ega. Inta haddaa soo gaarta aada kaaga mahadcelinaa. Like-ga, share-ta, comment-iga feeraha ugu tun. Bye bye, fi amaanillaah.